Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan siin salaamni dadweynaha qiimaha qaayaha leh meel walba ninka daysadaasan basinin sibanin daysadaasan meela ninka daysadoyta maywa telefishanka caalamiga SBTV, stuudiyaha dhexe ee dalkan Maraykanka. Maanta ayaan stuudiyaha ay marta ninka ee Maama Saxaro Xuseen oo ah fanaaniin oo markaasi aad iyo aad injecel bulshada ina ayada la qaybsato qofka ayada eta
iyo mujtamacabo.
Mujtamaca dhan walbo.
Dhan walbo.
Insha Allah, haddaba Maama Saxara, kusoo dhawaaw.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay, waa dhowahay.
Insha Allah. Marka Maama Saxaro, waxaan rabnaa inaad macnaha dadkaad u sheegtid qofkaad tahay iyo markaa sidaad macnaha bulshada aad u jeceshahay saad ugu soo bandhigi lahayd, waxaasaan rabnaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waa inaa bisi kala naqsadaa le aniga waxaan ku dhalanay diin Islaam. Islaamaan anahay.
Sax waay.
Alxamdulilah, bandhiga maanta aad ii samayseen ama casuumaadka maanta ay fidiseen, horta aad iyo aad ugu mahadsantihiin.
Sax waay,
Haddaad tihiin ma aragtay channelka bahda STV.
Bahda SBTV.
SBTV, aad iyo aad ugu mahadsantihiin run ahaantii.
Waayahay. Waxaan leeyahay insha Allah intaasay ka bacdi adiga sidaan ani markaa warbixinteyda aan dadkan ugu sheegayba, adiga waxaa tahay qof oo yacni fanaan ah. Marka fanaannimada adayse ku noqotay?
Waxa waaye horta fanaannimada arkaysid waa wax hobby eh. Bini aadamku waxa waaye nin walba hobby uu iska leeyahay. Dad waxaa hobbigooda ee muusiga, dad waxaa hobbigooda ee fanaanka, fanka heesaha ama fanka lordaansiga, dad waxaa hobbigooda ee inay balooni cayaaraan, kubadda cagta, basketballka, Tennisyada, sportiska ha all yani haddaan kusoo afjaro.
Sports.
Marka nin walbaba hobby uu iska leeyahay. Dad waxaa jiro oo xoogooda iskaga shaqaysanayo oo caadi ah. Fanaanka iyo fanka iyo balooniga iyo waxaasba aan aadin, laakiin waxaan waxaa sidiisaba iska qoraale iyo wax hobbinimo kaa keenayo aad jeclaanaysid.
Sax waay. Marka Adiga marka sidee
Marka aniga fanka run ahaantii, runtii haddaan kuu sheego, fanka anigoo yaraan iska jeclaa. Gabar walaashayna fanaani ahaan jirtay, fanka lordaansigii ka shaqeynaysay. Waxay ahayd waxay ka shaqeynaysay tiyaatarka National Theatre waa beri.
Oo Muqdisho.
Muqdisho, ha, Muqdisho inta dowladda jirtay, maasha Allah. Calaa ayi xaal, marka yaraanteyda meeshaan ku dhex jiray yaraanteyda.
Meeshaad kusoo baratay.
Meeshaan kusoo barbaaray.
Sax waay.
Fankaas dhexdiisa fanaaniinta Saado Cali iyo Maxamed Axmed Kuluc iyo maasha Allah, Allah raxma raaximiin, way wada dhinteen hadda, naxariistii janna Allaha siiyo. Dhexdoodaan ku koro runtii.
Maasha Allah. Marka fanaannimada marka adiga aad soo gashay adigoo da-yaraa soo gashay, marka ma jiraan albamo adi aad keentay oo yacni aad is leedahay oo dadka aad kusoo bandhigtay siday kugu aqoonsadaan?
Maya wallaahi ma jiraan. Yacni markaas fan muuqda ma noqonin. Aniga waxaa noqday saaxiibul ciyaal. Mustaqbilaan galay oo waa guursaday. Kadib saaxiibul ciyaalaan noqday, marka kursiimi iyo waxyaabahaasaan ciyaalkii aan iska galgalay. Laakiin waxaan noqday marmarkii dambo, yani waqtiyada dambo.
Sax waay.
Anigoo jooga Sacuudiga ayaa waxaan ka heesi jiray heesaha ammaanta
Sax waay.
Oo aroosyada laygu casuumi jiray. Laakiin National Theatreka maraa jirtay la iiga shaqaale gareeyey oo markaa shaqaale la iga dhigay oo music violin aan tumi jiray. Marna heesaha banaadirkan waxaan la heesay Aweys Khamiis.
Adiga hataa muusikada waad garaaci taqaanaa?
Ha, violinka waa Tumaya, orkistaan ahay.
Taqaanaa. Maanta haddaa ani violin meesha
ii keentid waa tumi lahaa.
Maasha Allah, waa ka hadli doonaa insha
Waa tumi lahaa. Maasha Allah, notistana waa ahay, orkistana waan ahay.
Maasha Allah. Marka adiga dadka Sacuudiga tagay oo ka imaaday Sacuudiga oo imaaday Maraykanka tahay maahno?
Ha, maya, Sacuudiga markaan tagay kadib waa la i tarxiilay, Xamaraan tagay, Muqdisho caasimadda. Muddo in muddaan joogay meesha. Wax badan aan kusoo ceeshay, alxamdulilah. Marka dambena dhibaa iskaga soo tago meesha, weerarkii iyo mashaakilkaa badnaa. Marka dadkii waaba kala soo qaxayeenba, dadka soo qaxayaan kusoo darsoomay. Sidii aan marka aan waxaan ku imaaday wadanka Etoobiya ee refugees ha, Ethiopiaan imaaday.
Etoobiya ka imaatay sidii Maraykanka.
Sidii aan Maraykanka aan ku imid.
Maasha Allah, Qof walba si ayuu ka imaadaa, dadka Carabta ka imaadaan, dad Etoobiya, dadna Kenya ka imaadaan, dadna Uganda, way badan yihiin, maasha Allah.
Waa runta, maasha Allah.
Waaya, dhankaas haddaan ugu gudubno, waxaan leeyahay marka haddaba markay kugu dambeysay adiga aroos oo laguga casuumo aad ku haysid ama aad kusoo bandhigtid heesahaaga, goormay ahayd?
Waxay ahayd markaan imid Etoobiya.
Sanadka?
Sanadka 2000 waxaan tagay meesha Etoobiya 2008-da, 2008-da ilaa 2015-ka yani meeshaan joogay.
Sanadkan.
Heesahaas waa heesaha ammaantaan ku shaqaysan jiray.
Maasha Allah. Marka adi hadda waxaa is leedahay yani heesahaasayto adi aad aroosadii aad ku heesi jirtay, yani marka Maraykanka haddaad maaragtay dib aad u bilaawdid, waxaa is leedahay dadka sidii adi ahaan lahayd?
Ha, yani waxaan iska jeclahay yani hobbigii wado weli. Waxaan jeclahay inaan heesaha aroosyada ammaanta aan ka qaado, aan sameeyo, bandhig faneed aan hadda dib aan usoo celiyo.
Aad samaysid. Sax waay.
Maxaa la mujtamaca aan ku dhex jiro, bulshadii shalay aan ka dhex muuqday.
Maasha Allah.
Saas darteed marka waxaan niyeystay inaan maanta aan imaado channelka Bollywoodka SBTV.
SBTV. Sax waay, maasha Allah. Waxaan is leeyahay sidii Maraykanka u imaatay ma dhacday aroos inaad aad tagtid oo hawshaas dib ugu
Maya. Weli. Weli yani mashquulkayga isiin waa way saamixin waay, ha, way suurtageli weysay.
waa Maasha Allah. Laakiin waxaad ku guda jirtaa arrintan.
Laakiin inaan arko yani fankii aan shalay hayay inaan dib ugu noqdo haddana aan mujtamacii bulshadii aan mar labaad ugu soo noqdo.
oo sidii dadkii horay aad mar labaad aad kusoo Maasha Allah.
Taasaan jeclahay hadduu Ilaahay diido.
Ma laga yaabaa marka dadka hadda ku daawanayo telefishinka kaa daawanayo, weliba meeshan aniga aan joogno Burlington, Vermont, aroosooyin fara badan ay ku dhacaan, marka dadkaas inay kaa casuumaan oo haddana sidii adi maaragtay aad waagii hore aad Etoobiya aad ka ahaan
aan ka ahaan jiray iyo wadanka Sacuudiga.
Ha, marka waxaan is leeyahay sidii dadka xoogo yar, dadka qaarkooda macquul ah inay maaragtay ay leeyihiin maamadan waxaan rabnaa inaan wax yar aan ka ogaano codkeeda. Marka labadoo hees ma nooga tataaban kartaa camal, macnaha sida
Ha, yani sidii bandhigii yani codkeyga u dareensiiyo.
wax yar sida adiga u dareensiisid qof qaatahay inaad khatar tahay.
Waa runtaa, runtaa waay.
ya labadoo xaba wax yar u taawo adiga kasto.
Ah, maasha Allah. Maasha Allah. Maxaa jeceshaha hadda aan heesihii ammaanta mise heesihii riwaayadihii hore oo la qaaday? Faadumo Qaasin Lowlaa qaaday, maasha Allah, Allah raxma raaximiin, naxariista janna Allah siiyo.
Marka
Luul Jeylaaniya waxaa ahaan jirtay maamada jaceylka, ayadana fan weyn ay ahayd, maasha Allah.
runtaa.
Caasha Cabdo sidaas oo kale.
Waa kasa.
Caasha Cabdo Saleymaan.
Waa waray, dadkaas oo dhan aad adiga yani fanaan
Maleyka, waaweynkaasaan ku dhex jiray yani.
Maasha Allah.
Ayagana maasha Allah, anigana waxaan ahay yani ciyaalkii markaas soo koraay.
Maasha Allah. Waxaan leeyahay hadda heesaha aroosyada ayaan rabaa labadoo xabo oo ammaan ah wax iiga tataawo. Waxaan jeclahay
Waxaan ku qaadaa heestii Shumey.
Ha, heesta Shumey, okay, diyaar waa iyadana naftarkeeda. Labadoo xabo wax nooga taawo bal iyadana.
Shoblo adigoo shani shida ku haystaane, shukrana la yiraa ninka ku shafeecayo shanta ku qabtee, shahiidkii jaceylka shidadiin u maray lama sheegi kare, shuuta igu salaa.
Waa waray, waa waray. Waxaasaa ka heesa, codna waa kugu jira khatar adi. Marka waxaa la rabaa dadka yani inaad usoo bandhigtid aad Ya mikrofoonka lagu dhigo hadda muusikada le laga
Waad ku mahadsan tahay, maasha Allah, waa ku mahadsan tahay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, waa ku mahadsan tahay,
Markaas waxaan dareemayaa dadku ku daawanaya waxaa laga yaabaa bes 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 qof baa qaali, qof qaaliya naga maqnaaya qay oo bulshada kusoo dhex biiraa lagu leeyahay.
Runtaada.
Marka insha Allah waxaan jeclahay kolen bal dadkana daawanayo si fiican inay kusoo dhaweyn doonaan. Aroosyo fara badan aa soo meeshaan samaraa la galooya.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Waliba maxaan is leeyahay Maraykanka waa ay weyn tahay, dad badan ayaa ku daawanaya. Waxaa laga yaabaa in lagu soo wacdo.
Insha Allah.
Sideed u aragtaa waxyaaba noocaas? Maasha Allah.
Waa wallaahi Waxaa u baahanaya mar walba aan raadiyo waaye.
Maasha
Aan idinku soo raadiyay idinka xataa aan imid channelkiina Bollywoodka.
Maasha Allah. Caadi ma caadi ma. Waxaas waaba aniga waan jecel lahay dadka inaan u bandhigno dadka oo qarsoodan oo yacni oo codadka sida adi camal ku duugun inaan balaan usoo dhigno oo yacni bulshada maaragtay.
Maasha Allah. Maasha Allah. Bulshada mujtamaca aad tustaan.
Aan tusno oo yacni lagu ogaado adduunyada oo dhan.
Maasha Allah. Adduunyadoo dhan laga Maasha Allah.
Maasha Allah, waxaas waa wax aniga shaqadeyna ama hobbigeena ah waaye.
Hobbigiina ah, maasha Allah, waad ku mahadsantihiin.
Aad ugu mahadsan tahay.
Idinkaa mudan.
Marka waxaan is leenahay hadda waxaan ku weydiinayaa yacni ma laga yaabaa adiga hadda inaad hees adig ku gaar ah aada leedahay, yani oo ma jiraan?
Oo adig ku gaar ah oo
Ha, oo aniga sameeyey oo Etoobiya aan kusoo sameeyey waa jiraan.
Haye, oo yacni oo ay soo dhexgaleen bulshada Soomaaliyeed.
Weli bulshada Ma soo gelinin. Weli, laakiin waa gaar, waa ii saaran tahay.
Laakiin adiga
Laakiin markaan arko bulshada ama muusig aan arko dad fanaaniin ah, inaan heesta u dhiibo, aan dhaho muusigaas hala ii tumo, heestaan hala ii duubo, yani hala ii garaaco.
Garaaco. Waa jeceshahay.
Laakiin anaa sameeyey, Etoobiya dhexdeeda aan ku sameeyo.
Maasha Allah, maasha
Anaa sameeyey. Muusikadana xataa anaa samaystay, mirihii anaa samaystay, waxaasoo dhan anaa samaystay.
Marka waxaan leeyahay-
Naaxiya jadiid waa xataa naaxiya weligeed soo baxday ma aha yani.
Wow, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay dhanka bal majaajiladana wax nooga waran macnaha
Majaajilada caadi yani waa matali karaa dhinaca fanka, dhinaca hooyanimada, riwaayadaha.
Waxaasaa dhan.
Waxaasoo dhan yani waa soo matalna, waa soo aragnay, maasha Allah. Wallahi degmooyinkaa kusoo dhigi jirnay runtii.
Ma laga yaabaa inaad ka qayb qaadatid dhanka filmaanta Bollywood?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Haddaa iisoo baahataan aniga diyaaraan ahay, yani inaan xoogaa bulshada aan ka dhex muuqdo aadaan u jeclahay aniga.
Maasha Allah.
Leena waxaa ahay qof bulsho kusoo ku nooleed, mujtamac ku dhex jirtay, bulshada ku dhex jiri jirtay, ee bulshada u bandhigaysay, yani maaweelinaysay. Maaweelida yani bulshadaan ahay weligay.
Filmaanta Bollywoodka aan soo saaray.
Maya, waa arkay, waa arkay, waa arkay.
Marka Waa laga yaabaa maleyna dhanka waa sida hadda u sheegtay dhanka maamooyinka inaad wax ka jisid, adigana qaybtaada ka qaadatid.
Waa arkay. Haa, beelo waay taas.
Sidii
Hadiiba la helo, yani hadiiba la helaayo, beelo waay. Yani waxaan raadinayna waaba taas.
Adduunyada dhan u baahan, qof walba inuu mar walba
Adduunyada u baahan, mujtamaca u baahan, yani bulshada u baahan in dhaqdhaqaaqaas la sameeyo, la maaweeliyo bulshada.
Maasha Allah. Insha Allah, Insha Allah, aad u mahadsan tahay. Waan sameyni doonaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Adaa mudan, adaa mudan. Insha Allah.
Sanad walba filan aan soo saarna.
Insha Allah.
Waxaa laga yaabaa filanka sanadkan aan soo saari doono inaan ku darsano sida maaragtay, hadduu Ilaahay yiraahdo, dadka ay kugu daawadaan ciidadka marka ciidda la gaara ayaan usoo bandhignaa dadka Yaasay kugu daawadaan.
Insha Allah. Biidni Illaahi alkariim. Insha Allah. Insha Allah. Insha Allah. Insha Allah. Insha Allah. Insha Allah, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo biidni Illaahi alkariim.
Yani dhanka heesaha Cajiib waa aragnay, codkaada waa la maqlaan ku dhahay. Dhanka majaajilada ama dadka riwaayadaha dhigo, maxaad ka xasuusataa adig aad ka dhigi kartaa oo yani sheeko ama fanaan ama gabay iyo waxaa noqoto?
Wallaahi gabay markii adiga aad samaysid,
Mid yar hataa wax yar aad ka bilaabi.
aad Waad samayn kartaa, yani markaad soo qoro oo soo qoratid, Aad ku matale, yani wax markaas ku qoran aad soo xafiday waaye.
Waa runtaada. Marka hees kaloo ninkaan leeyahay hees
Hadalka waa hadli karnaa, caadi waaye.
Hadalka waa nadiif.
Wiil yahow, maxaa kugu dhacay? Adiga inaad adiga aad ma aragtay gabadhi kuu soo guuriya inaad guursataday ahayd. Ma ahayn inaad iska soo wareegtid adi wiilkayga. Waxa waaye maanta waad qaangaartay, aabbaha intaasoo xoolo ku dhaafay, maasha Allah, adduunyada dhan asiga qani waaye, adduunyada dhan maalkiisaa ku faafsan aabbahaaga. Marka adiga haddaa meel walba iska istaagaysid oo hooyo gabadhan ii keen ay dheheen, aniga gabaraa u baahanaya inaa iisoo guurisid, wax ii kariso, dharka ii dhaqdo, hunguri guriga iga xaaqdo. Laakiin haddaa iska soo soconaysid, dhibkaaday leedahay. Aniga waxa waa inaa aniga adeerkaa kuu doono waaye, aniga aan meel ku saaro waaye adiga. Marka maxaa kugu qabtay inaa iska wareegto, inaa gabar ii keentada u baahanahay? Marka ii hadal, maxaa kugu dhacay, hooyo?
Maasha Allah, maasha Allah, khatar waay. Maya, anigaa hadda isku malay. Maya hooyo, sidaa sheegtay wax samaynayaa.
Waxaa loo
Hadda kadib hooyo waa jirtaa, weligaada jir joog. Gabadhaa jeceshahay ayaan keenayaa.
Ha, aniga saasaa u baahanahay.
Insha Allah.
Marka waxa waaye inaa ii keentid gabar oo guriga ii xaaqdo oo i kaalmayso. Aniga markaa waa yeelaa noqday.
Maasha Allah.
Ha, marka inaa adiga ma aha inaa adiga iska baxdid, iska soo wareegto, shaleema iska aadid, balooni aadid, maalin kasta gabar jadiida ma noqonayso taas, hooyo. Aniga waxaan rabaa ilmahaaga inaa arko.
Maasha.
Aniga waxaan rabaa dadnimadaada inaa arko. Aniga waxaa waa yeelaa ahay, gabar i kaalmayso, ilmahaaga aan dhedheeliyo, ubadkaaga anaa ogaadaan rabaa, wiilkayga.
Wow.
Ha, geeraarkiyaa soo galaayo meesha ya ubadkaaga inaa arkaan rabaa. Eebbahey maniis idmo. Arxan ii lahaatid, ubad u arxan ii lahaatid, sidii aabbahaa is ii aruuriye, inan aa u soo aruurisid aan rabaa.
Ilmahaagi.
Inan aa u soo aruurisid aan rabaa, oodayda keentid. Marka inaad adiga ii keentid waaye.
Maasha.
Inaad waxaad soo guursatid, waxaad dhashid inaan arko waaye, waxaad soo guursatidna ii keentid, ama aan kuu doono. Meeqaa joogto? Faadumaa joogto, Khadiijaa joogto oo jiiraankeyna eh. Maxaa jira? Gabarta abtigaagaa joogo, gabarta adeerkaagaa aad joogto. Marka inaa gabdhahaas aan kuu doono xataa dalbo, maaha inaa iska wareegtid la, hooyo.
Maasha Allah, maasha Allah, khatar waay, khatar. Dadka fiirsanaya waxaan jeclaan lahay maamada waa inaad u sacbisaan. Waa codsi, insha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Aniga waxaan ku darsanayaa haddaan aniga wiilka aan lahay, waxaan Ilaahay ka baryaya, aan leeyahay, Gabar Ilaahay ha ii sahlo sida hooyadeeda camal ah, sida ayada iiga fikirto, sida ayada ii jeceshahay, sida aabbahay u jeclaan jirta ayada camal.
Inaan anigana ubadkaaga anigana aan arko, gabadhaasna ay ku jeclaato.
Maasha Allah. Okay, waa diyaar.
Ha, insha Allah. Marka yaan kuu doonaa?
Maasha Allah.
Gabarta abtigaa maa rabtaa mise gabarta adeerkaagaa rabtaa? Kaas ii sheeg.
Hooyo, waxaan dhihi lahaa aniga gabadha aan dooqeyga aan kusoo ani aan ka helo ama ani aan isfahno.
Ha, marka dooqaa jiro, runtaa waay, waqtiga waa isbedelay, dooqaa jiro, runtaa waay, wiilkeyga.
Adduunyada ayaa hadda saan noqotay.
Ha, Adduunyada saanay noqotay. Marka dooqaagaa ka dheelay waa adi.
Maasha Allah, waay.
Ha, dooqaaga iiga soo dheel, gabarna ii keen guriga ha ii xaqde, ubadkaagana aan arkay ani.
Marka insha Allah. Waayahay, insha Allah barnaamijkaasayto oo gaaban ayaan idinku targalnay.
Insha Allah.
hadduu Ilaah yiraahdo. Sidaad ula socoteena, markaasna waxaa ka daawanayseen barta Banlywood Entertainment ama SPTV sidaad u taqaaniin, insha Allah. Barnaamijkana yaan idinla socodsiina anigoo ah Mukhtaar America.
Maasha Allah.
Iyo Maama Saxro markaasayto igala qayb qaadatay, iyo markaa qofka oo dhanka farsamada ama producerka ah oo isku soo hagaajiye Muhdiin oo u taqaaneen Malay Madow. Barnaamijkana meeshaas ayaan kusoo afjarayaa. Waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Haddaba mar walbo nagala socda bartayna aad naga daawataan.
Habeen wanaagsan, insha Allah. Insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.